Saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum sheekh, ma bannaan tahay in sakaatulfitriga lagu bixiyo lacag?
Mas'aladu waa khilaafiyo weye. Sida axaadiista nabiga ku soo aroortay sal alla alay wasalamna waa cunto in la bixiyo, waana sida ay qabaan jamaahiiru ahlilcilmi waay, Maalikiyada, Shaaficiyada iyo Xanaabilada iyo in badan oo ka mida muxadisiinta. Waxay leeyihiin qiimo iyo lacag sakaatulfitriga laguma bixin karo. Maxaa yeelay nebigu sal alla alay wasalam marka uu leeyahay cunto ha la bixiyo ama xilligiisii cunto la bixin jiray, lacagtu way jirtay waana la isticmaali jiray. Sabab baa jirta marka lacagta looga leexday oo cunto loo aaday, xikma ku jirta. Saas daraaddeed ninkii lacag ku bixiyey sakaatulfitrigii kama bixin bay qabaan culimmada badankood. Waxaa nebigu ku cileeyey sal alla alay wasalam markuu ka hadlay sakaatulfitriga, wuxuu ku cileeyey tuhratun lisaa'im wa tucma lilmasaakiin. Dadkii soomanaana soonkoodii bay daahirinaysaa, iyagii bay daahirinaysaa oo nadiifinaysaa sadaqadan sakaatulfitriga. Waa marka labaadee masaakiintana quud bay u tahay. Tucma waa quudin, waa cunto, waa wax la cuno. Sidaas daraaddeed ayaa waxaa raajixa inayna lacagta ku baxaynin. Ayib, waxaa kaloo culimmada qaarkood ku cileeyaan sida Sheekh Ibnu Cuthaymiin oo kaleeta ay ku daraan, waxay leeyihiin haddii lacag laga dhigo, la yidhaahdo sakaatulfitriga lacag ha lagu bixiyo, waxay u badan tahay inay gasho dad aan mudnayn gacantooda oo taajiriintii baaba qaadanayta, soo ma? 2 kiiliya badh oo bariisa nin waxoogaa haysta lacaga kaa qaadan maayo, laakiin yaa qaadan? Yaa miskiin baa qaadan. Laakiin wixii aad ku soo iibisay oo dhowr boqol oo shilin ah haddaad tidhahdo waan qaybinahaya, taajirku xataa gacantuu hoorsana, soo ma? Ilaa lacagta nin walba wuu qaataa, soo ma? Waxaa kaleeto uu ku darayaa, waxay keenaysaa in lacag uun la bixiyo inay qarsoonto shaciiradan, yacnii calaamadan muuqata ee sakaatulfitrigii oo la bixinayo dukaamadii hortoodii masaakiintii oo qaadanaysa, waa muuqaal shareecadu rabto waay. Haddii la yidhahdo lacag ha laysu dhidhiibo, hoosta ha laysaga dhidhiibana, muuqaalkaasi sharciga ee shaciiradii way qarsoomaysaa buu leeyahay. Waxaa ixtiyaadkiiyo dadaalku marka keenayaa in lagu ekaado in raashin la bixiyo. Amaa ciddii ay la xoog badnaato madhabka kale, waa madhab Abu Xaniifa, in lacag ay ku bixi karto oo masalada diin ahaan intuu u baadho ku qanca, ama madhabka xaniifigaba culimmadiisa iyo dadka haystaba ayagu sidaa hadday ku qanacsan yihiin waa masale khilaafiya oo ruuxa qaabkii sidii la rajaxantaayey hadduu ku dhaqmaayay masaa'isha yani waxa way fiiha saca, wax mushkila ama leh. Laakiin min xayu daliil waxaa xoog badan sakaatulfitrigu kuma baxayso lacag, kuma baxdo ee raashiin bay ku baxdaa. Waxaa xusid mudan inaan baraarujinno markaan leenahay lacag kuma baxdo, macnaheedu waxa weeyaan in masaakiintii lacag la siiyeyna ku baxaynin. Waxaa ka gedisan hadduu ruuxu lacagta soo dirsado oo raashiin lagu iibiyo, wakiil intuu samaysto raashiin lagu gado oo masaakiintii sidaa lagu siiyo, ruuxaasi lacag ma bixinina, raashiin buu bixiyey. Waana dadka qurbaha jooga, waddamadaasi aan masaakiin raashiin qaadanaysaba laga helaynin, sida ay sakaatulfidriga ku bixinayaan waa inay lacagta soo diraan, meelaha masaakiinta joogta u soo diraan, raashiin lagu iibiyo, sidaana sakaatulfitriga lagu bixiyo. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leey: assalaamu calaykum, meeshaan joogo meelaan ahayn ma ku bixin karaa sakaatulfitriga?
Asalka sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka, sakada xoolaha ka go'da iyo sakaatulfitrigoo badanka bini aadamka laga rabo, labadoodaba waxaa asal ah, waxaa xaq u leh masaakiinta joogta meesha xooluhu joogaan ama ruuxa sakada bixinaya meeshuu joogo. Masaakiinta beledkaa joogta ayaa asal ahaan horta xaq u leh. Waxaana laga qaadanayaa xadiidkii Anas fi saxiixayn ee nebigu yidhi sal alla alay wasalam, yacni Markuu la dardaarmayo Mucaad Yaman uu u diray, ahlulkitaab baad u tegi doontaa, shahaadateynka u sheeg, hadday kaa qaataan shanta salaadood u sheeg, hadday kaa oggolaadaan u sheeg in xoolahooda laga rabo sako, sakadaasoo tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa fuqaraa'ihim. Ree Yaman raggooda maalka lehee akhniyada ah baa laga qaadayaa sakada, Yaman fuqaradeedaana dib loogu celinaya, isla beledkii fuqaradiisii baa dib loogu celinaya. Sidaas daraaddeed asalku waa beledkaas masaakiinta joogta asal ahaan leh. Laakiin waxay culimmadu leeyihiin haddii ay jirto maslaxo way dhici kartaa in markaa beledkaa laga wareejiyo oo meel kale loo wareejiyo. Maslaxada keeni karta waxaa ka mid oo sheegaan meesha aad u dirayso dadka joogaa qaraabo ah, qaraabanimada sadaqada la siiyo iyo sakada la siiyo way ka ajir badan tahay dadka kale ee marka aan qaraabada ahayn wixii la siiyo. Ayadoo marka ajirkaa siyaadada ruuxu raadinayo ama qaraabo xidhiidhis uu ula jeedo, sakadii wuu ka diri karaa beledkii ay ku waajibtay oo qaraabadiisii wuu u diri karaa oo meel kale jooga. Waxaa ka mid a maslaxada keeni karta beledkaas baa maalan wuxuu yahay beled ay musiiba ka jirto, gaajo daran baa ka jirta, yacni musiiba ku habsatay, faqri baa ka jira, muslimiinta joogaa halis ku jira, meesha markaa xooluhu ay joogaan sakadu ku waajibtay muslimiinta jooga way ka baahi badan yihiin, yacni xaajada daraaddeedna waa loo diri karaayo, waa loo wareejin kartaa, sakada waa loo wareejin karaa. Marka waa jirtaa xaalaad ay maslaxadu keentay ama xaajadu keentay oo sakada loo wareejin karo, laakiin asalku waxa weeyaan meesha ay xooluhu joogaan ama ruuxu joogo sakaatulfidriga bixinaya, masaakiinta joogtaa asalahaan iskale. Wallahu aclam.
Wuxuu leeyahay saa'ilkan, haddii ay isku soo beegmaan maalin jimco ah iyo maalin ciid ah oo aan ciidda tukanno, ma ka tegi karnaa jimcaha? Haddii ay jawaabtu tahay haa, ma duhur baan la tukanayaa?
Waa masale nabigu ka hadlay sal alla alay wasalam xadiistiisa, dhowr xadiis baana ku soo arooray. Axaadiistaas iyagoo culimmadu ka duulayana waxoogaa mas'alada way ku kala aragti beddelan yihiin. Madhabka xanafiyada iyo maalikiyadu wuxuu qabaa salaada ciiddana waa la tukan, jumcadana waa la tukan, labadooda midna lagama tegi karo. Shaafici, alimaamu Shaafici caleyh raxmatullah, isagu wuxuu u ruqseeyey dadka tuulooyinka sarsare degan ee magaalada weyn ka baxsan, dadkaasuu yidhi jumcada way ka tegi karaan, laakiin duhur bay tukanayaan. Alimaam Axmed Ibnu Xanbal caleyh raxmatullah isagu wuxuu leeyahay ciidda ruuxii xaadiray jumcadu way ka dhacaysaa ilaa imaamka mooyaane. Imaamku isagu waa inuu iskeeno oo dadka jumcada tujiyo ciddii timaada, allahuma cid la tukataba inuu waayo mooye. Marka waa in jumcadii la tukado, dadkii ciidda tukaday way ka dhici kartaayoo duhur bayse tukanayaan. Almuhim, afarta imaam waxay isku waafaqsan yihiin qaar yidhaahda jumco lagama tegi karo iyo ciid labadaba waa in la wada tukado, iyo qaar yidhaahda ciddii jumcada tukatay, waxaan u jeedaa ciidda tukatay, jumcada way ka tegi kartaa laakiin duhur bay tukanaysaa. Labadaa ra'yi bay isu dhex yaalaan. Madhab kalaa jiroo riwaaya can imaami Axmed oo dhahaya salaada ciidda haddii dib loo dhigo oo xilliga duhurka lagu dhoweeyo xilligii jumcada la tukan jiray, leanna wuxuu qabaa madhabkiisa salaada jumcada wakhtiga salaada duhur waa laga hormarin karaa buu qabaa. Waa madhabka Imaam Axmed caleyh raxmatullah. Saas daraaddeed haddii salaada ciidda dib loo yara dhigo, markay barqin dheer gaadho duhurkii iyo salaaddii ciidda laysla tukadoo la jamciyo, hal salaad laga wada dhigo, taana waa la samayn karaa. Imaam Axmed caleyh raxmatullah riwaaya uu qabo waay. Laakiin duhurka ha laga tago, jumcadana ha laga tago, oo sidii ciid loo tukaday salaada casarka un salaadee ha ugu horrayso. Waa madhab laga wariyo Cabdullaahi ibnu Zubayr, Cataa ibnu Abi Rabaax baa maray, Waana madhab aharka ku soo aroorayna ishkaalaad fara badan baa ku jirta, dilaaladiisa alfaad kala gedisanna wuu ku soo arooray. Sidaas daraaddeed waa madhabka ugu daciifsan mas'alada inta ku soo aroortay. Jumcada ha laga tago, duhurna ha laga tago, casaruna ha la tukado, waa madhab tabar daran. Wuxuu u tabardaran yahay aharka ku soo arooray Cabdilaahi bnu Zubayr, alfaaddiisuna waa iskhilaafsan tahay iyo qaabka dhacdadu u dhacday. Isaga ficilkiisa waxa laga fahmaya iyo dilaaladana ayadana ishkaalaad fara badan baa ku jiray, khilaaf badan waxa laga fahmayo. Waxaa intaa dheer nusuus qawaatica waxaa ku sugan oon shaki geli karin maalinkii iyo habeenkii ruuxa muslimkaa 5 salaadood in laga rabo. Soo saas maa nusuus mutawaatiro qawaatica oo ijmaacoon hadalgeli karin ruuxa muslimka in maalinkii habeenkii 5 salaadood laga rabo, hadal kuma jiro. Haddaad marka tidhaahdo ciidun baan tukan, ya duurna tukan maayo, jumcana tukan maayo, macnaheedu waxa weeyaan 4 salaadood baad maalinkaa tukatay. Maxaad khilaaftay marka? Athar tusmadiisa iyo dilaaladiisa ishkaalaad badani ku jiraan intaad qaadato nusuus qawaatica oo sugnaanteeda iyo dilaaladeeduba waadix tahay in isagaa looga tagaayo, waa ra'yi aad iyo aad u tabar daran waay. Sidaas daraaddeed jumco tuko, ciidda tuko, jumcadana tuko, labadaba isku dar, waa sida kuu fiican. Waatuu nabigu uri sal lla alay wasalam, wa innaa mujammicuun qad ijtamaca fii yowmikum hada ciidaan. Maalinkiina laba ciidood baa kulmay oo jumcadiiyo ciida iyo ciiddii baa kulantay, fitri mise adxa. Faman shaaa ajza'ahu can iljumuca, ruuxii raba ciidda uu tukaday baa jumcadii kaga filan. Nebigu kadib wuxuu yidhi wa innaa mujammicuun, annaguse waan jumcaysanaynaa buu nebigu sal lla alay waslam. Saas daraaddeed inaad ciiddana tukato jumcadana tukato waa sida ugu fadli badan uguna ishkaal yar waa. Haddaad yeeli weydo oo aad ruqsada qaadato ood salaada jumcada ka tagto oo tidhaahdo waa damaashaada hayaayo fasax baan ahayoo haddana khudbo dhegayso oo masaajidka soo aado way dhibaysaa haddaad tidhaahdo oo aad markaasi fasax qaadato, markaa duhurka ha ka teginee duhurka tuko. Madhabu jamaahiiri ahlilcilmi sidaas waa, laakiin duhurkiina inaad ka tagto waa madhab aad u tabardaran waa. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum. Waxaa i dhaafay wakhtigii aan bixin lahaa sakaatulfitriga, waxaan bixiyey salaada kadib, sheekhow ma iga ansaxaysaa?
Sakaatulfitriga wakhti bay leedahay. Waxaa loo idaafeeyey afurka, sakaatulfitri baa layidhi, waa sako waajibta marka la afuro. Sidaas daraaddeed baa culimmada jamaahiirtooda waxay qabaan waxay waajibaysaa habeenkaas ciidda ah qoraxdiisu markay dhacdo, qoraxdiisu markay saa u dhacdo markaasay waajibaysaa. Waa waajibid marka la yidhahdo xilliga ruuxii xilligaa noolaayoo joogay ayay ku waajibay. Ruuxii kadib dhashay qoraxdaasi markay dhacaysay kadib, markay dhacday kadib buu dhashay, xilligii waajibku waajibahayay muusan jooginoo ku waajibi mayso. Habeenkaasaa marka la bixin, waxaa la bixinayaa maalinkaas ciidda intaan salaada la aadin oon la tukanin. Waxaa la bixin karaa maalinka ciidda laba beri ka hor baa lasii bixin karaa, sida uu kutusaya aharkii saxaabada ridwanullahi calayhim ka sugnaa. Marka wakhtigeedu waa kaa waay, laakiin lagama dibdhigi karo salaada ciidda, lagama dibdhigi karo. Haddii salaada ciidda aad ka dibdhigto seke mehe, marka waa sadaqo. Xadiidka nabigaa sidaa tilmaamaya salawaatu rabbi wasalamu caleyh, xadiidka Cabdillahi bn Cabbaas, Abu Daawuud, Ibnu Maaja iyo keyrka ay soo saareen. Nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, man addaaha qabla asalaati fahiya zakaatun maqbuula, waman addaaha bacda asalaati fahiya sadaqatun min asadaqa. Ruuxii sakaatulfitriga bixiya salaada ciidda ka hor waa zaka la aqbalay waay. Ruuxii salaada kadib bixiyana waa sadaqo sadaqaadka ka mida. Farqi baana u dhexeeya sakadii waajibka ahayd iyo sadaqa caadiya, farqi baa u dhexeeya. Saas daraaddeed salaada ciidda kadib sakaatulfitrigu ma asaxayso, waa uun sadaqa aad baxsatay wey. Waxaa taa laga soo reebayaa Sababta sakaatulfitriga aad ula daahday, haddii aad cudurdaar leedahay, maalan waad halmaantay, maalan maanta inaad ciid tahayba maadan ogayn, maalan ma aadan helinba ciddii la siin lahaayee miskiinkiibaabad weydayba. Haddii markaa aad cudurdaar leedahay, waxay leeyihiin marka ugu horraysa cudurdaarkaasi zuulee meesha ka baxo ayaad bixinaysa. Waad halmaantay soomaa, marka ugu horraysaad xusuusato waa inaad bixiso. Maadan ogeyn maanta inay ciidahay, marka ugu horraysaad ogaato waa inaad bixiso. Miskiin baad ark heli weyday, marka ugu horraysaad miskiin hesho waa inaad bixiso. Marka waa sakadiiyo dadkaasi cudurdaar bay leeyihiin. Amaa haddaadan cudurdaar lahayn, sakada wakhtigeeda lagama dibdhigi karo. Wallahu aclam.
Asalaamu calaykum Sheekh Umal, muxuu yahay farqiga u dhexeeya sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka?
Labaduba waa laba sako oo horta waajib ah, laakiin furuuq badan baa udhaxaysa. Furuuqda udhaxaysa waxaa ka mid a sakada maalku xoolahay ka waajibtaa, shuruudna way leedahay. Amaa sakaatulfitrigu badanka iyo jidhka ruuxay ka waajibtaa. Furuuqdeeda waxaa ka mid ah sakada xoolaha waxaa loo shardiyeeyaa inay gaadhaan qadar iyo nisaab sakadu ka waajibayso, oo xoolaha aan sakadu ku waajibin baa jirta. Amaa sakaatulfitriga iyada nisaab looma shardiyeeyee, ruuxu inuu heli karo habeenka ciidda iyo maalinka ciidda ah quudkiisa iyo wuxuu biilanaya wax ka badan ama wax ka soo hadhaya unbaa shardi ah, laakiin xoolo qiyaastaa iyo qadarkaasoo nisaaba shardi maaha sakaatulfitriga. Waxaa kaley ku kala duwan yihiin sakaatulmaalka sababta waajibisa iyo sakaatulfitriga sababta waajibsana way ku kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin cala araajix yaa iska leh oo la siinaya. Sida raajixee xoogga badan sakaatulfitriga masaakiintay khaas u tahay. Sakada xoolaha ka go'dana 8 sinfi oo suuratu tawba lagu sheegay baa wada leh, inkastoy masaladu khilaafiye tahay. Sakaatulfitriga waxay ku waajibtaa xataa dad aan sakaatulmaalku ku waajibaynin, oo ruux kasta oo muslim ah, rag, dumar, carruur, ruux weyn, addoon, xor, kulli waa laga rabaa. Sakaatulmaalkuna waa ka duwanta. Marka intaasoo farqi baa u dhaxaysa sakaatulfitriga iyo sakaatulmaalka. Nacam.
Muxuu yahay xukunka salaada ciidda, ma waajibba mise waa sunno?
Waa masale khilaafiya. Culimmadu saddex ra'yi bay qabaan. Qaar waxay leeyihiin salaada ciiddu waa waajib cala alacyaan, ruux kasta oo muslim ah oo qaangaadh ah bay waajib ku tahay. Waana sida ay qabo madhabka Abu Xaniifa uu qabo waayo, cala asaxiix fi lmadhab waxay qabaan waa waajib. Waana sidaa rajaxaya Sheikhulislaam Ibnu Taymiya caleyh raxmatullah. Waxay deliishanayaan nebigu sal alla alay wasalam salaada ciidda wuu daa'imay, weligii kama tegin. Muwaadamadaa uu daa'imay iyo jamaacada loo tukanayo salaadihii waajibka ah ay u eg tahay, taasay deliishanayaan. Madhabka labaadi waxa weeyaan salaada ciiddu waa sunna, waajib maaha, waa sunna mu'akada. Waana sida ay qabaan shaaficiyada iyo maalikiyadu. Waa sunno adag bay leeyihiin oo la adkeeyey, laakiin waajib ma aha. Waxayna deliishanayaan xadiidkii acraabiga nabiga sal alla alay wasalam markuu ninkii acraabiga u yimid ee uu ku yidhi habeenkii iyo maalinkii meeqaa laygu leeyahay, 5 salaadood baa lagugu leeyahay buu nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Hal calaya hayruha buu, shantaa waxaan ahayn ma laygu leeyahay? Maya buu, ilaa an tatawac, inaadun adugu wax siyaadsanaysa mooyaane, khayr badsanaysa mooye, shantaa unbaa wax salaada waajib kuguba. Saas daraaddeed waxay leeyihiin shantaas salaadood wixii ka soo hadhay oo salaadoo waajiba ma jirto. Madhabka waa madhabka maalikiyada iyo shaaficiyada. Madhabka saddexaad waa madhabka xanaabilada oo waxay leeyihiin salaada ciiddu waa fardu kifaaya. Fardu kifaaya maxaa la yidhahdaa? Waa in la tukado mujtamaca qaar ka mida ay tukadaan. Haddii qaar ay isu taagaan, inta kale way ka dhacaysaa waajibka oo fii xaqihim sunnay noqonaysaa. Haddii laga wada tagana way wada dambaabayaan. Marka waa inuu qayb isu taagta la helo. Madhabkaana xanaabilada qaba.
Madaahibtaas ay fuqahadu kala qabaan oo ay masalada ku kala tageen, waxaa u xoog badan madhabka jumhuurta xoog badan, oo ah salaada ciiddu inay tahay sunno ayna waajib ahayn, laakiin ay tahay sunno shaciiro ah oo loo baahan yahay inaan la fududaysanin. Laakiin ma la dambaabayaa haddii laga tago? Ruuxu shakhsiyan hadduu ka tago dambi ma gaadhayaa hadday noqoto? Waxaa xoog badan shantaas salaadoodunbaa waajiba, salaadda ciiddu inaysan waajib ahayn ayaa xoog badan. Wallahu aclam.
Saa'ilkan wuxuu leeyahay: Sheekh, haddii aan imaamka la tukado salaada ciidda, ma ka tegi karaa dhagaysiga khudbadda ciidda?
Waad ka tegi kartaa, haa. Khudbada salaada ciidda la mid maaha khudbada jumcada. Inaad ka tegi kartana waxaa ku tusaya xadiidka nabiga sal alla alay wasalam. Cabdullahi ibnu Saa'ib baa laga warinayaa, wuxuu yidhi: nabigaan la joogay sal alla alay wasalam ciid. Salaaddii ciidda markuu nabigu tukadoo dhammaystay ayaa wuxuu yidhi: innaa nakhtub, waan khudbaynaynaa, faman axabba an yajlisa lilkhudbati falyajlis. Ruuxii jecel ama raba inuu khudbada u fadhiisto dhegaysto, ha fadhiisto, ha dhegaysto. Waman axabba an yadhaba falyadhab. Ruuxii jecel inuu iska tagowna waad iska tegi kartaa buu nebigu sal alla alay wasalam. Xadiidkaasi waa xadiis saxiix, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray. Sidaas daraaddeed cala araajix khudbada ciidda waa laga tegi karaa, inaad dhegaysatana waa sunno oo aad fadhiisato. Waxaase muhima culimmada qaarkood ay tilmaamaan, haddii ay noqoto inaad dhegaysatood u fadhiisato, waa inaadan hadal iyo qas aadan ku kicine, waa inaad dheg raariciso oo aad khudbada dhegaysato. Iyadaa lafteeda ma laazim baa mise laazim ahay ka doodayaan, laakiin haddii sheekiya hadal aad iska gasho, maxaabaad dhegaysanaysaaba? Inaad iska tagtaa warrama sooma oo aad iska badanaysataba. Almuhim, laazim maaha in la dhegaysto, waa sunno. Wallahu aclam. Sali allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.